Madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Cadaado isagoo sheegay inuu halkaa u tegay soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayay inuu booqdo magaaladaasi. Wariyahayaga Saxnuun Axmed ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, saxaafadda, ururada bulshada, hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaali marwooyin, maanta waa soo laabannay, waxaan ku soo laabannay xarunteennii, xoogaa howlahan soo qabannay. Haddana waxaan u soconnaa kuwo aad qaali oo ah inaannu samayno. Waxaan idiin sheegayaa dhowrkan bilood howlo ummaddoo dhan ku diirsatay baa Ilaahay idinka noo qabsoomay, hadday tahay shirarkii Ahlusunna iyo shirarkii Gaalkacyood iyo wax walba. Maantay waxaan ku saddexayn doonnaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka, waxayna kaloo dhan aan dib u dhiganno. Maalinta Isniinta madaxweynaha wuxuu imaanayaa Cadaada. Sidii loo soo dhoweyn lahaa keliya aan ka fakarno, suu noola arko waxaan ku nool lahay. Dhulkuu soo marayaa, geed walbuu eegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Caabudwaaq buu tegayaa, Gaalkacyuu ka soo bilaabayaa socodkiisa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nagu soo foolleeya. Waxaan rabnaa inuu jidka karikeeshinkaa arko, waxaan rabnaa in geedaha abaartaa arko, waxaan rabnaa inuu dhulka xaalufkaa arko, waxaan rabnaa in uu adduunka iyo maaragtay wax nagala qabto oo nala baroor diiqaan rabnaa sidii aan u soo noolaan lahayn. Waan harnay inaan ummadda ka daba nimaadno inuu nagala shaqeeyaan rabnaa. In ka badan bil ayaan sugayey ama 20 beri inuuna soo raaco iyo inuu aqbalo inuu maaragtay uu lug ku maro carrada. Lug ayuu ku soo marayaa. Maantana annaga intii tabara waa ka hortegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, waa soo gelbinaynaa, Cadaado ayaan ku qadayn doonaa insha Allah. Maalinta Isniinta saa ari noogu iyo geel noogu qali lahaydeen baa la rabaa. War helaaba tale hele. Wax kale iyo wax allaaliya wixayna annaga noo dambeeya iyo hadalladeenna iyo wixii maaragtay jiro oo dhan waxaan ka hadlaynaa bal horta isagaan soo dhaweyno aan isdhaafino. Intaas ayaan idinku soo dhaweynayaa, intaasaan idiin soo gudbinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.